Wasaaradihii adba waad ka warhaysaa, anna waan ka warhayaa. Kaararka loo qaybgelayay wasaaradu baa yidhi 15, 20 kaar qaata. Ma cashuurtii ummaddu caayayay baa maanta la siinayaa? Maxaa loo caayaya ummadda qaranka? Maxaa loo caayaya dignity-ga iyo sovereignty-ga aan leeyahay ee muwaadin walow ila mid ilaa madaxweynuhu leeyahay? Maxaa loo caayaya? Basa weliba lacagtii baa laga gunaynayaa Somaliland. Come on, I don't think inay dhacayso horta caawa. Waayo da Cabdiraxmaan waa miyir qabaa, dowladdeedu waa miyir qabtaa. Dowladda aan taageera isbeddel bay dee doonaysa, isbeddelkan way miyir qabtaa. I don't think dadkun baa iska buunbuunayin buuggan la qabanaya caawa. Anigu uma haysto. Haddii taa la ogolaado maanta, dee Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto. I'm telling you.
Filimkaa tira haddii la ogolaado.
Dee soo nin waliba eeg horta, innaga soo maaha cadowga Somaliland waa cadowgeena, soo maaha? Soo shalay cadowgeena mu ahayn? Tii uu caayayey buu ka war wuxuu shalay yidhi sudiga ogaa maaha markay nagu xumay. Marka waxa weeyaan, miyaa maamulka horuu caayay maamulkan uu ammaanay miyaa? Naa waay, Somaliland buu wax ka sheegay. Askartu dhiiggiisa ku farxayay kuwii ka noolaa sooma joogaan? Dhalinyaradii sooma joogto? Soo Hargeysa maaha meeshu? Dee haddii qabiil Cabdirasaaq lagu taageero, dee markaa qabiilaynu nahay, qabiil walba meeshiisa sida Imaaraadka soo madarag ayaynu noqonaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamsaawow, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga fadhiya Cabdi Good Abees. Cabdi Good, kusoo dhawow marka hore Horyaal TV.
Yaan dhow, saaxib.
Filim baa la rajeynayaa oo in caawa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigo, nin Cabdisaaq Teere la yidhaahdo uu barnaamijkaas qabanayo. Adu filimka iyo saad u aragta bal, Cabdi Good?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illaa cala adaalimiin. In yar baan doonaya ku yaro horeysiiyo. Berigii kacaankii Siyaad Barre ayaa waxaa la soo halgamay nin Salaad Gabeele la odhan jiray, Caynaashiyo raggu dili jiray. Markii isqabsigii dadku waxay lahayn, ma isagaa xidhi karaa? Inuu xidhaba caqligooda kamay dhaadhacsaneen. Wuu xidhay.
Siyaad Barre.
Ha. Rumor baa soo gaaray la leeyahay dil buu ku xukumayaa. Isagaa dil ku xukumi karaa raggii la soo halgamay? Maxay ogolaadeen? Tii hore inuu xidhi karo ay diidanaayeen, way ogolaadeen markii la xidhay. Maxay ise diidan yihiin?
Dilka.
Markaasuu dil ku xukumay. Markaasay yidhahdeen, ma isagaa togan karaa? Maxay ogolaadeen inuu xidhi karo, dilna ku xukumi karo. Maxaa uga dhiman inuu dilo? Wuu dilay. Laba shibirood lisma weydiin.
Waa raggii la soo halgamay.
Ha. Waxaan ka hadlaya dadweynuhu markii hore xadhiggay diidanaayeen, markuu xidhay tii kale yidhahdeen, ma isagaa ku dhaca inuu dilo? Xadhiggii bay ogolaadeen. Markaasuu dil ku xukumay. Markaasay yidhahdeen, isagaa dili karaa? Way ogolaadeen already inuu dil ku xukumay. Wuu dilay, cidna isma weydiin. Cabdisaaq Teera inuu Somaliland yimaadaynu diidanayn. Wuu yimi, dowladdu gelayaa oo ku dhowaanayaa. Ma isagaa ku dhowaan kara? Maxaynu ogolaanay ninkii sidii ahaa ee dhiigga qaran askarta Somaliland, Qaranka Somaliland ku farxayay dhimashadoodii, ee askarta Qaranka Somaliland caayay, ee Somaliland caayay. Dee ilaa anigu personal isma naqaano. Haddii iga soo baxano walaanan garanayn, inaanu isnaqaanana ma garanayo. Personalina anigu shaksiyadiisa, yes, ma jecli, waayo anu ii necbiye. Anoo Somalilandaba dee ii necbiye. Anoo Somalilandaba wuxuu iga sheegay, laakiin de wax personally labadeeda naga dhexeeya aan qadiyaddaa guud aan ku nacay ahayn ma jirto. Markaa ninkii caynkii ahaabaa Somaliland imanaya. Eeg, rag badan oo kaloo dee Somaliland ka soo horjeeday baa jira, laakiin isagu afku leeb luu ahaa. Ninka waryahayna, adigoo kale, anigoo kale, inan kale oo kale, ragga kale, way kelmaddu way ka xun tahay 40 xabadood oo lagugu dhiftay. Marka Cabdirasaaq baa la ogolaaday inuu maanta koonfurta magaalada joogo.
Maxaad ka wadaa koonfurta magaalada joogo?
Dee niyo waxaa laygu yidhi wuxuu degan yahay New Hargeysa iyo aaggaa. Anigu waa sida aan dee qabo. Agteennan deganaya, war uma haya dee.
Waay, waa bariga magaalada Hargeysa.
Barigaas iyo adigu meelahaasuu degan yahay laygu yidhi. Mar dee aan idhi horta halkuu ka degay magaalada, waan isiri bal hadda intaad u tagto, subxaanaka ya cadiim, bal dee wax isdhaha. Ma garan karo anigu meeluu degan yahay, laakiin horta dee Hargeysa wuu degan yahay. Waxa laygu yidhi waa niyo halkaasuu degan yahay. Jigjiga yar baan deganahay iyo Gantaalahi, inuu halkaa degan yahayna walaanan war wahay. Marka waxa weeyaan Waxaynu ogolaanay inuu Somaliland yimaado. Waxaynu ogolaanay inuu buuggiisii soo baxo oo buug Somaliland muxuu ka qorayaa? Somaliland tuu markii hore wax ka qoray maan ahayn.
Waa film documentary uu soo bandhigay.
Dee Filimka documentary-ga ahi kii ka horreeyey ku baabiinayey isii crazy inuu yidhahdo maanta Somaliland baan ammaanaya. Su-aalaha maalmo dhaweed la weydiinayo uu diidayo, ka cararayo, magac baa loo sameeyey ninkii. Lama eegaya, laakiin cawaaqixumada ka dambeynaysa. Marka documentary buu Somaliland ka Somalilandu tii aynu ku nacnay soo maaha, tii uu dhiigga ciidanka qaranka Somaliland ku farxayay soo maaha, tuulaha xabaal wadareedo iyo wixii uu dee Laascaanood ka sameynayay aynu ogeyn soo maaha. Somaliland muxuu ka odhan karaa maanta? Isaga laftigiisu inaanu macno darra ah, inaanu macno lahayn, matucaayay buu maanta ammaanaya. Ma adeerkay baa meesha qabsadayba? Ma nin qabiilkaygaabaa qabsadayba? Ma nin, I don't know. Waxaa kaloo cajaa'iba, waxaynu ogolaanay inuu buggiisi la xayeysiiyo caawa soo maaha? In la dhigayo maxaa ku jaban? Waynu ogolaanay wax kasta, innagaa ogolaanay. Shicibka awoodda le dee waddankan dowladda awood ma le, shicibka awoodda le. Shicibkiisa kuwan daawanaya maaha, meel baa halkan ka soo hadlay, qaar baa difaacaya arkaya. Muxuu ku difaacaya? Maynaan qaran wada lahayn? Qabiil haddii laysku difaacayo, ninka ugu horreeya Xamar qabanaya waa aniga. Haddii loo ogolaado, ninka ugu horreeya Xamar tagaya waa aniga.
Sabab?
Oo tasotan isagii baa la ogolaaday inuu yimaado. Somaliland baa soo buufinayaa, markaan imaadana waa de caadi sida kanaan ahaanaya. Sharci haddaan laga soo saarin, maxaa aniga maxay xidhaya?
Soo tii awalba siyaasiyiintu intay halkaa Xamar xilal ka qabtaan hadhow tolo cag soo weydiisan jiray, halkan iman jiray. Maxaa ka jawaab?
Siyaasigu Siyaasigoo kale nin shaqa tegey buu ahaa. Nin dowladda inkastoo aniga aanu xaggayga ka tirsanayn oo raggii soo buufinayaba ay ku jiraan, isagu wuu ka duwan yahay. Isagu documentary ka duubay Somaliland oo wax dee bias ah oo aan run ahayn. Maanta muxuu ii sheegayaa? Marka aniga anigoo kale iyo wixii iga yar, anigu nin weyn baanay, inta waaweyn da'dayda ugu yar iyo adiga inta kuugu weyn, Xamar maxaa u diiday? 60 jir waxba iigama hadhin imika iyo 20 jir inta u dhaxaysa, 40-kaa sanood gaabkaa udhexeeya, inay Xamar tagaan oo koonfur tagaan maxaa u diiday? Somalilandnimadii muqadaska ahayd, Somalilandnimadii dhiiggeenna la socotay, caawa haddii barnaamijkaasi dhaco ma jirto.
Xukuumadda xisbiga mucaaradka Wadani ragga soo dhisay baad ka mid ahayd. Markay eedan aad arkaan, ma laga yaabo inay ku qoonsadaan?
Ma qoonsan karaan. Hadday qoonsadaan iyagay jirta. Anigu nin wadaniya baanay. Meel walbana inaad waan idinka sheegaa, wadani baan ahay, maamulkanna waan taageersanay. Laakiin qaladka maamulkayga miyaan aamusaa? Halkanaan ka sheegaya, horena waan u sheegay midhkaa. Isbeddel baan doonay, isbeddel nololeed baan Cabdiraxmaan ku raacay. For your information, Cabdiraxmaan waa saaxiibkay aniga, marna waa walaalkayga weyn, family friendna waanu nahay, aniga iyo familigiisa iyo walaalkayba. Ma fahantay? Dad aada isugu dhow, ixtiraamna waanu hayaa, laakiin maaha macnaheedu inaan teero ku daawado qaranka. Dee qaranka waanu wada difaacaynaya. Marka cid igu qoonsan maysa tan. Waxaanaan hadlayaa shucuurtayda. Anigu maaha nin dowladda ka soo horjeeda inaan ahay, laakiin dhaliisha dowladda waa waxyaabaha niyo malaadu kulmiyaad ahayde, waa waxyaabaha Kulmiye iyo Ha, Kulmiye saxafiga haddii la wada yahay haddana waa la yahay, ama saxafi baan wadanina waan ahay, maxaad uga gabanaysaa?
Ama saxafi baan ahay.
Xisbigan imika soo baxaya ka hadday noqoto Kulmiye, hadday noqoto UCIDii hore, midinaha may gaadhin heerkan Wadani gaadhay inay dhaliisha iyagu isu sheegaan. Maaha ceebaan ceebeynayo Kulmiye. Imika dee xisbiga jira ma ko labadii nin imika deyna kahayn inay bixa isku haystaan. Waynuu gelay arrinka.
Waan usoo noqon doonaa taa.
Ha, inkastoo aanan wada Kulmiye ahayn, haddana dee araartaydan ka dhiiban. Kahna dee waaba xisbi yaro cusub imika. Anigu wadani baana, laakiin dhaliisha waa sheegaya. Cabdirasaaq Teera in wasiirada qaar ay wasaaradihii, waa tagaskii cashuurtii ummaddii uu shalay caayayay, in wasaarad walba la yidhahdo intaasoo buuqaado 250 bixi. Wallaahi bilaahi tallaahi, ceeb bay ku tahay maamulka aan taageero.
Wallaahi dhimashay ku ti oo bilaahi dhimashay ku ti oo tallaahi dhimashay ku ti. In rag ragguna waa ayo, waa raggii shalay halkaa la joogay isaga.
Xagee la joogay?
Ee koonfur.
Xamar.
Xamar la joogay.
Waay.
Ila anigu maan maqlaynin markay lahaayeen dee soomaha wararka magaalada yaalla.
Waay.
Wasaaradihii adba waad ka warhaysaa, anna waan ka warhayaa in bugaag loo qaybiyo la yidhi qaata.
Kaararkii caawa lagu qaybgeli lahaa.
Ha, kaararka loo qaybgelayay wasaaraddu la yidhi 15 20 kaar qaata.
Waay.
Ma cashuurtii ummaddu caayayay baa maanta la siinayaa? Maxaa loo caayaya ummadda qaranka? Maxaa loo caayaya dignity-ga iyo sovereignty-ga aan leeyahay ee muwaadin walow ila mid ila madaxweynuhu leeyahay? Maxaa loo caayaya? Basa weliba lacagtii baa laga gunaynayaa Somaliland. Come on, I don't think inay dhacayso horta caawa. Waayo da Cabdiraxmaan waa miyir qabaa, dowladdeedu waa miyir qabtaa.
Waay.
Dowladda aan taageera isbeddel bay dee doonaysa, isbeddelkan way miyir qabtaa? I don't think dadkun baa iska buunbuunayeen buuggan la qabanaya caawa. Anigu uma haysto.
Waay.
Lacagtii qaranka weliba Cabdirasaaq la siinayaana.
Ma laga yaabaa sidii uu arrintii shirkadaha u joojiyey inuu buuggan u joojiyo?
Possible, ha, waxba kuma aha. Cabdiraxmaan waa muwaadin dhaba, waana nin Somaliland doonaya inuu wax ka bedelo. Waa sidaan aaminsanaya anigu.
Waay.
Ilaahay baana igaga sarreeya, anigu ma guulwadeeyo.
Waay.
Qaar baa u malayn malaa rishafalkan oo Cabdigood sidan odhanaya, waxaan sidan ugu hadlayana wayna dadku Ilaahay baa xilka bixiya.
Waay.
Nin bixiyaa ma jiro. Laakiin anigu waxaan qabaa Cabdiraxmaan inuu doonayo inuu waddanka wax ka bedelo. Waa isbedelkan ku doontay kun mucaado dee qarcarqalood baa ku yimi oo mar xaggan lagu furiyo, mar xaggan lagu furiyo. Waa nin ka baxaya.
Waay.
Waa nin diblomaasiyadda yaqaano, aamusan oo sirta dowladda haya. Waxba kuma aha inuu buuga caawa yidhahdo objection waa nagala taga, inuu yidhina warba uma hayno. Anu maba qababa inuu ogolaanayo dee Cabdiraxmaan horta.
Way. Marka shacabka Somaliland maxaad fariin u diraysaa arrintan? Ma inay ka kacaan, ma in fariinta u diraysaa?
Iyo wax fariin laysu diriyo wax kalaa kala jira.
Waay.
Ninka dhiiggayga shalay ku farxayay, askartii dee way noosha, waddanka way joogtaa. Dhalinyaradii Somaliland ee la da'da ahayd meeday? Waa kuwii hadlaya lahaa lama qaban karo. Haddii taa la ogolaado maanta dee Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto. I'm telling you.
Filimkaa tira haddii la ogolaado.
Dee soo nin waliba eeg horta, innaga soo maaha cadowga Somaliland waa cadowgeena, soo maaha?
Ah.
Soo shalay cadowgeena mu ahayn? Tii uu caayayay buu ka war wuxuu shalay yidhi sudiga ogaa maaha markay lagu xumay. Marka waxa weeyaan, miyaa maamulka hore u caayay maamulkan u ammaanay miyaa? Naa waay, Somaliland buu wax ka sheegay. Askartu dhiiggiisa ku farxayay kuwii ka noolaa sooma joogaan? Dhalinyaradii sooma joogto? Soo Hargeysa maaha meeshu? Dee haddii qabiil Cabdirasaaq lagu taageero, dee markaa qabiilaynu nahay, qabiil walba meeshiisa sida Imaaraadka soo madarag ayaynu noqonaynaa. Sidan Imaaraadka lixda ay isu qaybiyeen soo madarag, intee qolo waliba gobolkeeda markaa waxay doontaa ka samaysay. Haddii se tan la wada leeyahay, Cabdirasaaq kama dhigi karo.
Dadka qaar waxay u arkaan Cabdirasaaq in hal beeli ay kasoo horjeedo ay eedeynayso. Bal aduu dadka arrintaa qaba maxaad leedahay si dadka ku difaacaya arrinta qabiilnimada?
Waxayna dishay nin qaldan jawaabadiisa. Nin qaldan halkan ugamama jawaabayo, qiimaanu yeelay. Markaa su-aasha kamama jawaabayo. De I don't think in beeli ka soo horjeedo beeshu. Miyaan ta Cabdiraxmaan ahayn? Cabdiraxmaanna kaa doortay miyaanu ahayn aan Muuse Bixi ka raacay? Sidee baan beelnimo uga soo horjeedi karaa? Marka anu Cabdiraxmaan baan raacay isagoo in adeerkay taagan yahay oo seedigay taagan yahay baan Cabdiraxmaan raacay. Mateeraan qabiil kaga soo horjeedaya? Markaa ninka caqliga noocaas soo jawaabi maayo, ka gudub.
Waay.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinaya, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.